Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: mas-uuliyiinta waddamada Etoobiya iyo Kenya ayaa xaqiijiyey inay wadaan baadhitaan lagu samaynayo dad lagu tuhunsan yahay inay qabaan xanuunka coronavirus ee ka dilaacay waddanka Shiinaha, xanuunkaasi oo iminka gaadhay waddamo kale oo fara badan oo caalamka. Haddaba maxay yihiin astaamaha lagu garto xanuunkani? Maxayse yihiin tallaabooyinka u furan ee ay qaadi karayaan mas-uuliyiinta Soomaalidu?
Xanuunkan coronaviruska waxaa lagu gartaa calaamadihiisa ugu horeeya waxaa ka mid ah khandho fara badan qofka inuu isku arko, qufaca iyo inuu qofka dareemo si guud ahaanba inuusan fiicneen, caafimaad dareemeynin. Sida wuxuu la siman yahay duriga ama hergebka.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay inay meel wanaagsan u marayaan howlihii ay ku doonayeen in deynta lagaga cafiyo dalka Soomaaliya. Taliska guud ee bilayska dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inuu ka baxsaday xabsigii uu ku xidhnaayee magaalada Muqdisho Cabdirashiid Janan, oo isagu ahaa mas-uulka ugu qaabilsan Jubbaland amniga gudaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaasadii maanta ahayd kaga qayb galay magaalada Hargeysa aas loo samaynayay, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Yaasiin Cabdilaahi Abusite oo ka mid ahaa qoysaska ugu magac dheer ee dhinaca ganacsiga. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ku raacday qorshayaasha madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in rukhsadaha deganaanshiyaha rasmiga ah ee green cardka loo yaqaano ee dalka Maraykanka lagaga joojiyo dadka iyagu qaata kaalmooyinka dowladda. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa bilayska dalka Maraykanka oo gacanta ku dhigay nin isagu markii uu waayey qof ay saaxiib yihiin oo gaadhigiisa la raaca, deedna isagu mid samaystay. Saaxiibka uu samaystay nooceebuu ahaa, muxuuse ku falayey? Waa inoo goordhow. Mas-uuliyiinta waddanka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay inay wadaan baadhitaan lagu samaynayo afar qof oo Etoobiyaana. Afartaasi qof oo ka yimid waddanka Shiinaha waxaa laga cabsi qabaa inay qabaan xanuunka iminka caalamku warwarka weyn ay ka qabaan ee coronaviruska loo yaqaano. Mas-uuliyiinta waddanka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in baadhitaana lagu sameeyey dhammaanba dadka rakaabka ee soo raacaya diyaaradaha ee ka soo degaya garoonka caalamiga ee Booli ee magaalada Addis Ababa, iyadoo markaasi laga baadhayo inay qabaan xanuunkaasi iyo in kale. Wasiir ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee waddanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi baadhitaanada lagu samaynaya afartaa ee iminka la tuhunsan yahay la karantiimeeyey, waxaana uu sheegay in dhiiggii dadkaasi laga qaaday loo diray waddanka South Africa si baadhitaano kale loogu soo sameeyo. Waddanka Kenyana mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa sheegay inay baadhitaan ku wadaan qof u dhashay waddankaasi oo markaasi laga cabsi qabo inuu qabo xanuunkaasi coronaviruska. Xanuunka coronavirus ayaa waxa uu ka dilaacay dhowaan waddanka Shiinaha, waxaana waddankaasi ugu dhintay tiro ahaan dad tiradoodu ay ku dhowdahay ilaa 100 qof. Waxaa la sheegayaa qofkan laga warwarsan yahay ee isagana lagu karantiimeeyey cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi inuu sharikadda Kenya Airways ee waddankaasi ka soo raacay magaalada Guangzhou ee waddanka Shiinaha. Welina waxaa socda baa la yidhi baadhitaano qofkaasi lagu samaynayo. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenyana weli kamay soo saarin qofkaasi inuu xanuunkaasi qabo iyo in kale. Haddaba xanuunkan coronaviruska maxaa lagu gartaa? Waddamo fara badan ayuu ku faafay intii ka dambeysay markii uu ka dilaacay waddanka Shiinaha, waxaana caalamku ay warwar weyn ka qabaan In xanuunkaasi uu waddamadooda soo gaadho. Haddaba xanuunkan maxaa lagu gartaa? Waxaan arrintaasi ka waraystay Doctor Cabdiqani Axmed Cali oo isagu wax ku soo bartay waddanka Shiinaha, iminkana ku sugan magaalada Muqdisho.
Xanuunkan coronaviruska waxaa lagu gartaa calaamadihiisa ugu horeeya waxaa ka mid ah qandho fara badan qofka inuu isku arko, qufaca iyo inuu qofka dareemo si guud ahaanba inuusan fiicneen, caafimaad dareemeynin. Sida wuxuu la siman yahay duriga ama hergebka, hergebkuu la mid yahay calaamadihiisa. Qufacaas fara badan inuu isku arko qofka iyo madax xanuun badan iyo qandho fara badan inuu isku arko.
Markaa qofku muxuu ku garan karaa kale, Doctor Cabdiqaniyow, maadaama sidaad sheegayso xumadda iyo qufaca iyo madax xanuunka ay iskaga mid yihiin durayga oo kale?
Inta badan coronaviruska waxyaabo qofka uu ku aqoonsan karo, uu dhihi karo coronavirus ay ahaayo ma jiro, ilaa iyo durigaas oo kale calaamadiis inuu isku arko. Kadib markuu dhakhtarka tago, baaritaanka loo sameeyo ayaa la ogaan karaa inuu coronavirus yahay. Waxayna ku xiran tahay bay-ada markaas uu joogo haddii uu ka dilaacsan yahay coronaviruska. Sida tusaale qof China jooga haddeertan xilligan la joogo, hadduu calaamado noocaas isku arko, waxa ugu horeeya laga fikira ma ahan duri inuu hayo ee waa coronavirus. Waxa ugu horeeya maskaxdiisa kusoo dhacay dhakhtarka qaabilaya marka.
Doctor Cabdiqaniyow, inkastoo la sheegayo xanuunkani inuu yahay xanuun cusub ama virus cusub, maxaa laga qaadaabaa la leeyahay oo loo badinayaa?
Waxa loo badinayo laga qaadayo hadeertaan waxaa la leeyahay xanuunkan markii hore wuxuu ku dhici jiray xayawaanada sida doonfaarka iyo shimbiraha iyo xoolaha sida lo'da oo ku dhici jiray. Laakiin hadeertaan bani aadamkii markuu ku dhacay, waxaa laga qaadi karaa qofka inuu ku gudbiyo neefsashada sida qufaca iyo handhisada. Qofka qabo coronaviruska inuu ku handhiso environmentiga ama meesha uu joogo, kadibna dadka ay sida sambabka ay inhaling ay ku sameeyaan, ay qaataan, sidaas ay ku qaadi karaan. Waa calaa sida waxaa lagu kala qaadi karaa TB da iyo loo kala qaado hergebka ayaa lagu kala qaadi karaa coronaviruskan.
Waxaa dhakhaatiirtu ay sheegayaan in qofku markuu ilaa toddobaad hayo, marka dambe inuu xanuunkani ka wareemayo dhinaca sambabada. Sambabada siduu u gelayaa markaa?
Inta badan sambabada ayuu ku koraa viruskan. Xanuunkan markii uu toddobaad uu hayo, dhakhaatiirta say sheegayaan hadeertaan qofka wuxuu u wareegayaa kelyaha. Intaas ka horna waxaa laga yaabaa qofka inuu dhinto haddii oo dawo oo loo heli waayo.
Marka waxaa
Dawadiisana hadeer inta badan waxa waaye waa mala haynin, laakiin cisbitaalada ku yaala Beijing ayaa hadeertaan kayskii ugu horeeyay lagu guuleystay maanta in lagu daaweeyo xanuunka.
Doctor Cabdiqaniyow, wadamada caalamku tallaabooyin fara badan bay qaadayaan oo ay kaga taxadarayaan ama lagu xakamaynayo xanuunkan inaanu ku faafin. Etoobiya iminka lasoo sheegayaa in dad lagu tuhunsan yahay xanuunkani ay jiraan, Kenya la sheegayaa. Markaa Soomaalidu maxay samayn karaan?
Wallahi Soomaalida hadda wax badan ay qaban karaan ma jirtaan isleeyahay, ana ka ahayn inay taxadirka dhulka iyo cirka meesha meel allaale meeshii looga imaan karo inay taxadiraan, dowladda inay tallaabo ka qaado dadka soo galaya, inay koontaroosho si oo looga hortago xanuunkan inuu ku faafo elboorada iyo meelaha kale oo xuduudaha laga soo gali karo waddanka.
Laakiin dee laga fursan maayo soo maaha in Soomaaliya ay hesho caawimo laga siiyo sidii xanuunkan loo garan lahaa?
Caawino in laga siiyo xanuunkan sida loo garan lahaa lagama fursanayo, sababtoo ah waxa waaye xanuunkan adduunku dhan uu ku cusub yahay. Chinihii oo adduunka oo tegay ka mid ah ayaa maanta la dagaalamayo oo xal u la. Marka Soomaaliya waxa waaye lagama fursanayo in lagu caawiyo sidii lagu ogaan lahaa xanuunkan.
Xanuunkani, Cabdiqaniyow, ma noqonayaa, ditore, markaa mid safmareen noqdo oo kale haddii aan la xakamaynin?
Exactly, wuu noqonayaa. Xanuunada safmareenadu ka mid yahay coronavirus. Daqiiqaduu ku faafi karaa xanuunkan. Hal qof ayaa waxa waaye bay-ada dhan haleyn kara, sida hadda China ay ku dhacday oo kale. Marka xanuunkan safmareenuu noqonayaa, waana xanuun aad iyo aad halis u ah haddii oo ka hortagiisa iyo difaaca waddanka la xaqiijin waayo.
Laakiin marka horeba waxaa la leeyahay, Doctor Cabdiqaniyow, maadaama waddanka Shiina aad wax ku baratay, xayawaano ay cuneen baa dadku ay ka qaadeen. Taasi ma jirtaa?
Taasi way jirtaa. Sidaan hore u sheegayba, xayawaanada ayuu ku dhici jiray xanuunkan. Xayawaanadana aad buu ugu yaraa. Marka waxaa loo sababeynaya haddeertaan qof inuu cunay xayawaan shimbir ka mid ah ama doonfaaradu ku dhaca iyo shimbiraha.
Marka xayawaanadaasa lagu tuhumaya inuu qof ka soo qaaday, sidaana uu ku faafiyey qofkii.
Dowladda waddanka Shiinuhu, sida waddamo kale oo caalamka, waxay qaaday tallaabooyin xoog loo lagu xakamaynayo xanuunkan coronaviruska. Maadaama waddanka Shiina aad ku noolaan jirtay, sidee loo xakamayn karaa dhaqdhaqaaqa, tusaale ahaan malaayiin iyo malaayiin qof oo ku nool gobolka Wuhan ee uu ka dilaacay iyo meelaha ku dhow dhow?
Gobolka Wuhan markuu ka dilaacay, dowladda Shiinaha tallaabada ugu horeysa ay qaadda waxay ahayd gobolka inay xirto wixii transportation system ahaa, hadday noqon lahayd tareen, hadday noqon lahayd basas, hadday noqon lahaayeen xitaa diyaarado waa la sheegayaa. Marka tallaabada ugu horeyso ay qaadaan dowladda Shiinaha waxay tahay in gobolkaas ama magaaladaas uu ka dilaacay xanuunada noocan ah. Hadda ka hor uu ka dilaacay 2002dii xanuun midkaan la mid ah. Waxay sameeyaan inay xiraan xuduudaha gobolkaas uu leeyahay oon loo gurmado gobolka.
Xanuunka aad sheegaysaa, Doctor Cabdiqani, oo waxa weeye xanuunkii SARS-ka, soo maaha?
SARS-ka si fiican. SARS-ka markuu ka dilaacay meesha waa 2002dii, waddanka aad buu wuxuu ugu dhawaaqay in gurmad loo sameeyo dadkaas ku waxyeelooba meesha. Meelaha oo ka dhacayna markaas waxaa la sameeyaa in oo la gelin ayaa loo ictiraafaa dadka ay dhahaan in oo shacabka aysan gelin oo loo tarafalgareynin si xanuunkaas loola dagaalamo. Dhakhaatiirta iyo dadka caafimaad ku shuqula keliya ayaa meesha ka shaqeynaya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdiqani Axmed Maxamed oo culumta caafimaadka ku soo bartay waddanka Shiinaha oo khadka Skype-ka igu warramayay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta waddanka Shiinuhu ilaa imika waxay xaqiijiyeen in dad tiradoodu ay ka badan tahay 100 qofi ay u dhinteen xanuunkan coronaviruska. Waxaana la sheegayaa markii hore bishii Disembar inuu ka dilaacay gobolka Wuhan. Ilaa iminkana waxaa lasoo xaqiijiyey inuu ku dhacay 4500 oo qof. Khubaraduna waxa ay ka cabsi qabaan in xanuunkaasi uu sii faafi doono. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in ay meel wanaagsan u marayaan, waa sida hadalka uu dhigay, howlihii deynta lagaga cafinayay dowladda Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu kaga hadlay halka ay marayso deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ay marayso dhanka deyn cafinta heerkii ugu dambeeyey. Warqadii ugu dambeysay ayuu sheegay in ay shalay soo baxday, taasi oo hadda sugaysa warqadaas inay saxiixaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda lacagta adduunka, sidaasina Soomaaliya ay ku helayso kaalmo dhaqaale oo lagu horumarinayo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya waxay looga baahnaa inay gudatay, ya ishii bugta ay ku bikaacso way gudatay Soomaaliya, waxay looga baahnaa waa taas. Marka waxaan filaynaa markaa anigoo aan meel kale sii gaadhayn, arrintii deyn cafiskii ayaan ku jirnaa. Meel kale ha ka doondoonin, si kalena ha u qaadin. Soomaaliya waa margi, deynta waa laynaga cafinaya, ya deynta waa laynaga taladeediina waa taas. Waa dee adeer, haddaad imtixaan oo dhan baasta in shahaada lagu siiyo ma lagaa deyn karaa? Waa lagu siin shahaadaada, faraha lagaa saari, waliba iyadoo la wada joogo ayaa lagu odhan hebel hebel ama heblaayo hebel, shahaadaada waa tan. Taasaan rabnaa markaa imika. Now heshiiska halkan ku soo gaadhnay waxa ay yidhaahdeen waa shaqaalihii IMF-ta ra'yigoodii weeyaan. Ra'yigooda waa in loo rogaa report adag oo weyn oo wax walba taabanaya, guddida ugu sarreysa in loo gudbiyo weyn. Guddida ugu sarreysa waxaa loo gudbinayaa laba arrimood: Soomaaliya waddaday soo martay, habkay soo mareen, siday soo ahaayeen, halkay maanta joogaan, iyo in deynta laga cafiyey recommendation ay tahay ayay gudbinayaan. Waxaa kaloo ay gudbinayaan deynta markaa laga cafiyo wixii la qaban lahaa ayay gudbinayaan. Waxaa la qabanaya maxay tahay? Waxaa la qabanaya waxay tahay waxa weeye intaas oo institution inay buuggooda ku qortaan, systemkooda geliyaan Soomaaliya inaan deyn lagu lahayn, deyntii ka baxday, sidaa daraaddeed loo ogolaado in la siiyo Lacagaha adduunka kale la siiyo, gaar ahaan kuwa innaga inala mida.
Sidoo kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ay u gashay 37 waddan oo qaarkood horey deynta looga cafiyey markii hay'addu ay qiimeyn ay ku samaysay.
Markii u horreysaan la kulana waan idhi adduunyada waddadan iminka aan kusoo aan soo gelayno, kusoo baydhayno ee inaan sunsunno lanaga rabo, dalal kale nooga horreeye, toddoba iyo muxuu 36 waddan oo kale naga horreeye. Waddankii ugu fiicnaa waa kuma ya ee inta ugu gaaban ku sameeyey ee imtixaanada ugu ad qaatay ka soo baxay waa kuma? Waa kaasina yidhaha kaa annaga nagu dhereri, kaa baan ku dhaanu annaga kaa nagu dhereri, kii baa lanagu dhereriyey. Maanta xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, maanta 37-kaa wadana isu yimi, waad meelaha aad ka akhriyi doontaane, Soomaaliya is number one.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka cusub ee Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Philip. Kulanka ay wada qaateen ayay diiradda ku saareen horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, arrimaha deyn cafinta. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliska guud ee ciidamada bilayska ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka xaqiijiyey magaalada Muqdisho in xabsigii uu ku xidhnaa uu ka baxsaday Cabdirashiid Janan oo isagu ahaa mas-uulkii Jubbaland ugu qaabilsanaa ammaanka gudaha. Mas-uulkaasi ayaa waxaa la qabtay oo lagu xidhay magaalada Muqdisho bishii Ogost ee aynu ka soo gudubnay, waxaana wakhtigaasi dowladda Soomaaliya ay sheegtay, waa sida hadalka ay u dhigeen, inuu galay dembiye culculus. Hase ahaatee xadhiggiisa waxaa cambaareeyey mas-uuliyiinta Jubbaland iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha. Haddaba baxsadkiisa maanta uu xabsiga ka baxsaday waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Jenaraal Zakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsada halkii uu ku xirnaa. Waxa ay sidoo kale qoraalkeeda raacisay in hay-adaha amniga ee dowladda ay ku raad joogaan wasiirka amniga, kaasi oo ay sheegtay inuu hore u galay dembiye kala duwan. Ma cadda ilaa hadda in Cabdirashiid Janan uu ku xirnaa xabsiyada dalka ama goob gaara, waxaase maalmihii u dambeeyey ay warar kala duwan ka soo baxayeen xaaladda xabsiga dhexe ee dalka, kaasi oo dhowaan ay ka baxsadeen maxaabiis ku eedeysnaa Al-Shabaabnimo. 31-dii Agoosto ee sanadkii hore ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu qabtay wasiirkii amniga ee Jubbaland, waxaana 6-dii Oktoobar la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Xarigga wasiir Janan ayaa sii xumeeyey xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana wasiirkan uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu awoodda badan deegaanada maamulka Jubbaland, isagoona si gaara gacanta ugu hayey degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa Salaasadii maanta ahayd waxa ay ku raacday maamulka madaxweyne Donald Trump go'aan ay hore u soo saareen oo ahaa in dadka markaasi qaata kaalmooyinka dowladda aan la siinin rukhsadaha rasmi ahaan loogu dego dalka Maraykanka ee loo yaqaano green cardka, taasoo ay dad fara badan oo muhaajiriinta cusubi ka qaataan dalka Maraykanka oo Soomaaliduna ay ka mid yihiin. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in go'aankama dambaysa ay ka gaadhi doonto arrintaasi ilaa inta ay xeer ku soo baxayso. Go'aanka ay maxkamaddu gaadhay ayaa dowladdu ay u cuskan karaysaa markaasi in sharciga green cardka loo yaqaano loogu diido dadka iyagu qaata kaalmooyinka ay ka mid yihiin kuwa cunnada lagu iibsado iyo kuwa caymiska ee dowladdu ay bixiso iyo kuwa dadka kirooyinka lagaga caawiyaba. Xeerkan oo weli se kama dambaysa aan u meel marin ayaa waxa uu markii uu soo baxayba ka soo horjeestay kooxaha u dooda xuquuqda dadka dhowaanahan u soo haajiray waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Salaasadii maanta ahayd waxa uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa aas loo sameeyey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Yaasiin Cabdilaahi Abusite oo ka mid ahaa qoysaska ugu magaca dheer ee xagga ganacsiga.
Haddaba aaska marxuumkaasi iyo hadalladii laga yidhi waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Naxariistee waxaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abuusite oo habeenkii xalay ah ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, wasiiro, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan. Waxaanay ka warrameen taariikhdii marxuumka, iyagoo sidoo kalena Ilaahay uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo. Mas-uuliyiintan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa yidhi:
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto, Ilaahay isaga naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabtalqabriga ha dhaafiyo. Intii hore muslimiinta ka horreysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu tacsiu dirnaa dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi Maxamed Daaweyne waa joogaa, way dhan yihiin, waa raas ballaadhan. Dhammaantood tacsiyad baynu dirnaa iyaga iyo qoysaskoodiiba. Isna odayaashoodu ahaa. Naf walba mowdka way arki doontaa oo waa la dhiman doonaa, innaguna waa ka daba tegaynaaye. Ilaahay dembigooda intii dhibatana Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Reer Abusatana Ilaahay halkiisa Cawil khayr qaba ha.
Raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Waxa weeye sidaa loo sheegay, dee waxaad ka arkaysaan sida loogu yimi. Waxa weye nin qaaliyuu ahaa, laakiin mowdku cidna dayn maayo, innaguna waynu daba soconnaa. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu qabriga u waasiciyo. Waxaan sabir iyo iimaan ka siinaynaa reer qoyska oo dhan iyo eheladii, carruurtiisii iyo qaranka Somaliland dhammaantii.
Waxaynu maanta dee joognaa aas walaalkeen, Allah u naxariisto. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga rawdatul min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida uga dhigo qabrigiisa, inuu Ilaahay godka u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii Axmed Abusite oo inugu ducaynayno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana giddigeen samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waxuu ahaa addoon wanaagsan buu ahaa.
Axmed Xaaji Cabdulaahi Abusite, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin aan ceeb lahayn buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin cibaadaysta buu ahaa.
Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo Axmed, innagii ehelkiina samir iyo naga siiyo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta isagoo ka jawaabayey hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku saabsanaa in dowladdiisu ay maalgelinayso ku dhowaad 350 dhallinyaro ah oo Soomaaliya, ayaa waxa uu ka sheegay magaalada Hargeysa hadalladan.
Dee horta waxa weeye lacagta lagu gelinaya waxa leh Maraykan baa leh, magac Soomaalida waa lagu soo qaatay, Somaliland iyo Soomaaliya magaceedii ayaa lagu soo qaatay. Dee laakiin marka hadday dad reer Somaliland oo dhalinyarada ay tageen halkaasoo ka soo qaateen mashruuc, anugu ma arka dee wax dhibaato lah, wuxuu ku faani karana maaha. Maantana dalkayga annaga gacanta ku haysan, bal kaaga hagaajisa dheh.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo magaalada Hargeysa maanta kaga hadlayey isagoo ka jawaabayay hadal hore uga soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sheegay in dowladdiisu ay maalgelinayso 350 dhallinyaro ah oo qaar ka midi ay ka soo jeedaan Somaliland. Xarunta daraasaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CPI ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ay kaga hadlayso dib u dhaca doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warka noo soo diray.
Xarunta daraasaadka siyaasadda ee Somaliland ee loo soo gaabiya CBA ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen kulan ballaadhan, kaasi oo lagaga hadlayey doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano kala duwan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadashay Hibaaq Ibraahin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta daraasaadka siyaasadda, islamarkaana sharaxday ujeedka kulankani.
Marka ujeedada aan leenahay waxa weeye maanta bal in la eego ogolayaasha deegaanka xaaladday ku sugan yihiin iyo halkee looga socon karaa, maxaa la samayn karaa, sababtoo hadday tanna dee jirto hadha waxay keenaysaa in golayaasha kalena mid walaaba iska fadhiyo, hawsha iska sii wato, iyagoo sharcigii laga tallaabsanayo. Markaanu eegnay amaba muxuu ahaayey tixraac la sameeyey dhaatada inta ilaa inta la ogyahay, waxay sameeyeen 30 jeer bay sameeyeen extension ku sameeyeen doorashooyinkii oo aan midnaba xilligoodii lagu qaban. Tusaale ahaan guurtidu extensionkooda waxay iyaga laftooda u sameeyeen 10 jeer ilaa iyo muxuu ahaayey 1997. Golayaasha wakiilada iyagana 10 jeer baa iyagana loo sameeyey. Madaxweynaha isagana 7 jeer baa la sameeyey extension ama muddo kordhin loo sameeyey. Golayaasha deegaankana saddex jeer baa loo sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan golaha guurtidu waxay sameysay muddadii ay joogtay ama intii Somaliland ay jirtay 30 muddo kordhinood bay samaysay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeeday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, Cabdiraxmaan Cadami, Cabdi Cali iyo weliba Sucaad Ibraahim. Waxaanay falanqaynayeen golayaasha deegaanka ee Somaliland oo wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana aan wax muddo kordhin ah loo samaynin.
Waa halka keliya ku dhashaan xisbiyadu de. Marka iyadu way ka duwan tahay, iyadu it's mother of democracy, sidoo garan waa hooyadii dhalaysay dee xisbiyada. Inaan odhanaynuun doorasho degaan baa dib u dhacday, sheekadu way ka weyntay dee markaa, soo maha? Waa democracy-gii oo dhan ba waxaa u rahman ba doorashada, waxaa u rahman dimuqraadiyaddii oo dhan, because dad baa doonaya inay xisbiya furtaan, xaq bay u leeyihin. So xisbiyadii way dhalanayaan markaa, 10kii sano mar bay dhalanayaan. Macnaheedu waxa weeyaan innaga waxay ku beegantay markaa xilligay dhalanayeen 2002 alif ayaa la siiyey liisanka imika haystaan xisbiyadu. Wuxuu ka dhacayaa liisanku 2022. Marka waxa weeyaan iyaguna ma noo kordhiya odhan doonaan xisbiyadu laftoodu markuu ka dhaco.
Waxaa laga warwareegayaa 2022-ga marka xisbiyadu ay waktigoodu dhammaanayo baa qolo waliba interestkeeda ha isku bilaabin. Horta inta aan ishubinaysid bay qola isleedahay, intaad ishubinaysid inaad soo bixi doonto 2022-ga. Qolana waxay isleedahay wax kugu soo baxaya waruma haysida, horta bal ha isku soo furin mooska.
Councilkan maanta jooga looma kordhin. Shuruucdeenna waxaa ku taalla haddii waktigoodu dhaco loona kordhin waayo, doorashana dhici weydo, intay suuro gelayso waa in lagu wareejiyaa xogayaha dowladda hoose inuu sii maamulo. Mid kalena waa la samayn karaa. Dee madaxweynuhu awooddaa wuu leeyahay meeyarku meel gaada iyo meeyar ku-xigeen inuu magacaabo.
Marka waxa weeye bilaa sharci ku fadhiyaan. Kuwii hore waxaa loo macmali jiray be kuwa waxba looma macmalin. Marka waa dee inaynu nidhaahaa arrintaas waa bilaa sharci, waanu ku qaylina, waa bilaa sharci, waa bilaa sharci, waa bilaa sharci, waa bilaa sharci baan leenahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka ka imanaya waddanka South Africa ayaa sheegaya in madaxweynaha waddankaasi uu waraaqaha aqoonsiga ee rasmiga ah ka guddoomay danjiraha cusub ee Soomaaliya u joogayay waddankaasi. Wariyahayaga Caydaruus ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirka Soomaaliya ee u soo magacowday dalkani Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire Nabadoon oo soo gaaray horaantii bishan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka ayaa ka mid ahaa dhowr safiir oo laga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga maanta, waxaana safiirka ku heliyey goobta looga guddoomayey warqadaha aqoonsiga qunsulka safaaradda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Si heer sare oo maamuusan ayaa looga guddoomay warqadaha aqoonsiga safiir Maxamed Cali Mire Nabadoon, waxayna u dhacday sida tan.
Mr. President, I have the honor to present to you the head of mission designate representing the Federal Republic of Somalia, His Excellency Mr. Mohamed Ali Mire, and the embassy official Mr. Ali Mohamed Sheikh. Your Excellency, sir.
Dimasiyani Indi, Mr. President. Sani Bonani, Mr. President. Goedemiddag, Mr. President, and good afternoon. I think the year of 2020 will be the year of Somalia and South Africa. Under your leadership, we expect that we will get whatever we expect. Please allow me to convey you the warm greeting that I received from my brother, my president, His Excellency Mohammed Abdullahi Farmajo.
And I'm expecting to do whatever I can do under your leadership. Finally, allow me to pass my credentials and hope to work with you, friend. Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you.
I really appreciate it.
Thank you. I will.
Thank you for the wonderful greetings.
Absolutely.
Safiirka Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa madaxweynaha dalkani Koonfur Afrika gaarsiiyey salaan uu ka waday madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inay u bilaabanayso 2020-ka waddo cusub Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Caydruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Danjiraha Soomaaliya u joogta magaalada Lusaka ee xarunta waddanka Zambiya oo uu weheliyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalidu ayaa maanta kulan sharafeed la qaatay madaxweynihii hore ee waddanka Zambiya Kenneth Kaunda oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn leh ee qaaradda Afrika. Danjiraha Xaawo Xasan Maxamed iyo weliba guddoomiyaha jaaliyaddu waxay uga warrameen madaxweynihii hore ee waddankaasi Kenneth Kaunda oo muddo dheer ka telinayay waddankaasi, iminkana ka mid a odayaasha siyaasadda ee qaaradda Afrika, xaaladaha haatan ka taagan dalka Soomaaliya. Kenneth Kaunda waxa uu aqoon dheer u leeyahay dalka Soomaaliya, waxaanu booqday markii ugu horreysay sanadkii 1968-kii. Waxaanu ahaa madaxweynihii keliya ee ka qayb galay aaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaana Soomaaliya uu joogay 20-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii oo ahayd maalinuun ka hor markii xukunka ay la wareegeen taliskii militariga ahaa ee dalka Soomaaliya ee horkacayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa kaloo dhinaca kale danjiraha iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda oo dhinaca iyo madaxweynihii hore ee Zambiya ay iska waraysteen xaaladda jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Zambiya. Danjiruhu waxa ay sheegtay oo madaxweyne ay ugu warantay in xaaladaha Soomaaliya ay si weyn iminka uga soo reynayaan, waxaana dhinaca kale ay iska waraysteen xaaladda jaaliyadda Soomaalida oo Kenneth Kaunda uu sheegay inuu isagu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey u oggolaaday in darawaliinta Soomaalidu ay ka shaqeeyaan waddanka Zambiya. Jaaliyad xoogle ayaa iminka ku dhaqan dalka Zambiya, waxaanay u badan yihiin magaalooyinka Ndola iyo magaalada caasimadda ah ee Lusaka. Waa hagaag. Ugu dambayntiina dalka Maraykanka ayaa sida waddamada kale ee hore u maray waxaa khaatib bilaahi laga taagan yahay saxmadda gawaadhida. Dabadeedna waddankaasoo weliba lagu yaqaano hayweyada ama jidadka isnacay ee lixda iyo toddobada layna ee gawaadhidu ay isbarbar socdaan ayaa haddana khaatigaa weli la taagan yahay. Dabadeedna si saxmadda haddaba loo dhimo ayaa dowladda waddankaasi waxa ay soo rogtay layn saxmadda ka caagan oo laakiin gawaadhida maraya shuruudi ay ku xidhan tahay. Gaadhiga laynkaasi maraya waxaa looga baahan yahay in laba qof iyo wixii ka badan ay la socdaan, oo lama ogolo qof keliya oo gaadhigiisa toocsanaya inuu jidkaasi maro. Jidkaasi saxmadda ka caagan waxaa marka horeba loogu talagalay in lagu yareeyo saxmadda, oo dalka Maraykanka waa iska caadi in guri keliya saddex gaadhi ama afar gaadhi amaba shan gaadhi ay mararka qaarkood joogaan, oo gawaadhidu aad iyo aad bay dalkaasi ugu badan yihiin, maadaama gaadiidka dadweynuhu gobollo fara badan oo dalkaasi ah aanu caan ka ahayn ama adeegoodu aanu saasi u fiicnayn. Dhinaca kalena ay xoogba leeyihiin sharikadaha soo saara gawaadhidu, oo markaa aan tallaabo laga qaadi karaynin inta badan ku aadan sidii loo xakamayn lahaa gawaadhida iyo isticmaalkooda. Haddaba nin odayo 62 jira ayaa isagu waayay cid raacda iyo saaxiib mala ay sii wada shaqo tagaan oo ay soo wada noqdaan, waanu ka fursan waayey laynkaa saxmadda ka caagan inuu maro. Dabadeedna dhakuu la yimi, dhakuu la yimi. Markaan leeyahay intuu meel fadhiistay buu dee maskax la yimi. Ninkii wuxuu samaystay qolfoof bini aadam oo macmala, sidaa sawirkaa ku arkaysaan. Dabadeedna markaasi weliba labisu xidhay, markaasaa labiskii oo keliya kuma joojine, koofiyad wanaagsanna wuu xidhay. Marka bilayska ilaalada jidadku dee markuu xawli ku dhaafo waxay moodayaanuun in qof la socdo ninka gaadhiga wataa.
Maalintii dambaa nin bilaysoo fiiro dheeri uu ninkaa odaygaa joojiyey. Dabadeedna ninkaa odayga ah ayaa iminka ganaax lagu dhuftay. Gobolka Arizona ayaa bilayska qaabilsan badbaadada waddooyinku waxa ay sheegeen ninkaasi inuu muddo dheer malaa iska isticmaalayey inuu isag fadhiisiiyo qofkaa qalfoofka ee isagu uu gacantiisa ku samaystay. Dabadeedna markii dambe, sida dee been kastaba ay markii dambe beentiisa soo xidhay, laakiin dee marka sheedda un laga arko horta lama garanayo inuu qof bini aadama yahay ee weliba gaariguna dee xuf kugu dhaafo iyo in kale. Laakiin ninkaa odayga waxaan u malaynayaa qolyo dambo dee laynkaasi uu ka qarxayo iminka isku dayaya ayaan jirin. Waa tabhaya oo lagaa tabhaye. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka. Waa idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dibi kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.